Gabadha laakiin si xun loo dilay. Gabadha inay noolahayso malay, gabadha si xun loo dilay.
Maadaama loo duceeyo, loo duceeyo gabadha shababaita insha Allah.
Caloosheeda markaa aragto waa naxaysaa waxa ku dhacay, tooreeyo iyo waxa dhiig ka baxay. Asalaamu calaykum.
Linkiga halkaas u saaran yahay.
Calaykum salaam walaal.
Qamar, gabadhiina dilay waa ogta soomaa, waa la socotaa.
Walaalkay, waa naxsanahay kowdhe.
Kow.
Wiilkayga hooyadii baa la dilay. Said baan yaran waxaan welweliga waxa igu filan walaac ma fahan.
Haddeertaan kaamirada igala hadlaya.
Yaa.
Laba tooreeyo caloosha laga geliyey.
Wallahi aad baan uga xumahay, aadna waan uga naxay arrinkaas.
Halkan garabka garabka tooreeya laga geliyey, afkana waa laga dhaawacay, halkan kale dhabarkan tooreeya laga geliyey.
Waxa weeye Aan wada ducayno, Ilaahay caafimaad sareexana inuu siiyo.
Haye.
Walaalkay waa nice, aad baan u naxsanahay oo ilaa hadda shoog bay waa shoogsanahay, waan kula soo hadli ilaa hadhow.
Haye. Haye waay, haye.
Haye walaal, haye.
Dadkii waa la soo xirxiray, hadda la soo xirxiray dadkii oo gabadha dilay waa la soo xirxiray.
Maasha Allah.
Marka hawshaas berita maxkamadda loo process garay tomorrow 8 in the morning aa maxkamad la geynaya, ma fahamta?
Daahirow, habeen dhaweetay Qamar buu kula joogay niyo maskaxdan yaanyuurta eh marmarka qaar way shaqaysaa, moogtahay. Wuxuu ku yidhi ereyadiisa ereyo kamidaan kala dhex baxay, niyahow gmailkayga yaa dhex gashay ku yidhi.
Soo waxaa ku jeclahay iyada NS waa wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi ani niyow nin faki gang oo waxaan ahay aan baqin oo beerka madow. Hadalladiisa hadalla karkarsan iyo dhaawacyadan maxaa isku beege, nin wariyaana waa tahaye.
Maya, runtii arrintaani inta badan qof ka shaqeysa waa aqaanaa asaga waa iska asaga moogta, waa iska cabtoy moogta, wax badan oo ma oga asaga iska cabtoy waa, laakiin asaga qof kaloo la shaqeynaya, qofka dhibkan geystuu la shaqeynaya, shirqoolka unbuu uu isaga abaabulaya maahane, isaga waxa la dila dhihi maayo, laakiin shirqoolka waa habeen habeen soo ka dhacsa in la geliyo programka waa dhici kartaa, ma fahamta?
Haa. Horta ma kula tahay nin wadankii dhan U caayay ee wiil ee u dhashay darteeda haddana inuu shirqooli karo asagoo caafimaad qabo?
Habeen hore ahaa habeen hore.
Wallahi wax kastaa laga fili karaa adiga isaaqan ma adiga isaaq mar kastay waala karaan isaaqan waa isaaqan waa cajiib.
Laakiin Ragga gabadha dilay
Hadduu rabo naagta dhaba naag weyn weyn isaga haystaaba ma waxaas isaga ma ogtaa ninkaan kale ma jeclo.
Gabadha dilay waa rag madow waay oo Soomaali ah, nin madow oo dhuxul ah waay. Haddaysan af Soomaali ku hadli lahayn, ma laga yaabaa ninka dilay inuu Kenyaati yahay oo loo soo adeegsaday ee Soomaaligana wax duubayaan la taagan yihiin? Ma dhici kartaa ninka inuu nin Soomaaliya maadaama uu sahadlaynin shib yahay?
Ma oga wallahi. Ninka waa la yaqaanaa.
Maya, gacantiisa madow bay ahayd ayeeyo, gacan madow ahaa wax
Waa la yaqaanaa, ninka waa la yaqaanaa.
May, ninka ha madoobaada ama isku daayo, waa nin Soomaali ah waaye.
Snaabka kasoo daawada ciddi rabto snaabkayga kasoo daawada videoga Queen Soy Soy ku dhufo linkiga meeshaasuu saaran yahay, halkaas kasoo daawo ciddi rabto videoga magacan Queen Soy.
Nin Soomaali waaye. Kuluu ma laga hadli karaa mise ma laga hadli karo?
Kulu muxuu yahay?
Kuluu.
Kulu muxuu yahay?
Yacni ma naga siin kartaa, yacni saan wax u dhaceen, wax faafin ah?
Maya, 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 maya. Qamar Suugaan hala wareysto, Qamar Suugaan.
Daahiro qamsooyin soo qabo.
Sheekh Aadan TikTok waa ka baxay, ma fahamteen?
Haye.
Waxa uu daba joogtina qalada Sheekh Aadan waalidkii soo wacay, Sheekh Aadan TikTok ka baxay, wuuna ka baxay.
Ma sheeqaan, laakiin tala badanaa siis Daahiro, ninkaa talada warkaa waa maqli waaye.
Ya.
Wax badan waa la talisay Sheekh Aadan.
Haa, waxba maqli maa Sheekh Aadan.
Micnaha TikTok wuu boboqan karaa qolalka miya?
Maya walaa, hadda Sheekh Aadan meel xun kagama jirin TikTok, shaqo fiican uu ka haya, ajar leh. Hadduu shaqadiisaas yarka iska samaysto, markay dharaamo jirtan istuuro, okay waa.
Haa.
Mm, sax waa.
Niyahow aniga mid mid fahma Daahirow.
Adeer ma noolaanaysaa dhowsaabe wayba nala hadashay soo hataa hadda nala hadlaysa codkeeda.
Qofka markuu dhib rabo xataa xayi u hadlaayo, Ilaahay hooyadaas ha caafiye, hooyo Soomaaliyeed waaye.
Hadlaya ma walaa waa ka nacay. Faatixada been badanaa codkiisa war sheekaa keenta adaa disho gabadha.
Niyo ani dadkan Soomaaliyeed miya handikaabiyaha Soomaalida horta anig ama anaa horta le waalaya ama Soomaalida waa ka daaca. Maxay yihiin dadkan ayaga dhanba aniga ii maleeyaba inaan dowladda Xasheekh ah iyo dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed, dadka horta wax mawaalinaya ani miyay nacsinayaan TikToka? Maxay yihiin dadkan kulligood ka bilaabaya "Assalaamu calaykum adeer, see tahay?" Iyagoo idin lagu dhihin ka bilaabaya dhib baa dhacay, arrin baa taagan, inay soo wacdaan kaa sugayaa, meel gidaar cillaha taagana, waddadaasaan soo marayay, waddadii baa dhib igu qabsaday, gurigii aan deganaayo bannaanka la iga saaray, meesha dhaxantaa afar cula fadhiya. Maxay waxaana problem aan lagu sameynaa? Maxay ta maskixiin? Fiiriya, aniga qof yaroo maskiinoo digirtiisa cunayaan ahay, hal iyo laba qofood iyo waxba xaliyay. Waxaan toobigan afurteen muxuu yahay oo too much ka ah ee aniga inay iwaasha ugu tala gasheen? Ee hadda Qamar arrintii oo waxaan Rayaan Bajaaja ka shaqaynay, maxay tahay naagtan kaloo iisoo duubaysaan oo leedahay isbitaalka tala waa la gowracay? War idinka mawaalintiin maskaxda maa laadihiin? Hadduu topic furiyo, topiga hala dhameeya arrinta bajaaj, Rayaan Bajaaj. Wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, wixii laga xalin karaa laga Maxay tahay arrintan aad soo sawiraysiin hadba qof lug ka gowracan, midna ka jaran?
Maxaa la gowracay, Daahir?
Waxaan topigan ay u furteen muxuu yahay oo too much ka ah?
Al Daahir, haddaa ogaaleed waxa aan kaa haayo.
War arrintan ani miyaa waalaysaan?
Waa ii duceynay wallaahi.
Miyaada muslim ahaynin? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Maxay tahay
Waxaan kaa haayo kaala xishooda wallaahi, habar, haddaa ogaan lahayd waa yaabe.
Mid baa hadda isoo wacay, ilmihiisii asoo soo sawiray, Dubayaan jooga, bannaankaa la ii seeray, meel bannaankaa taagana. Maxay tahay waxaas dhibkaas? War waa isdabari kartii, Ilaahay ka baqo, ummadda dhibka ka dhaaf, hana waalina. War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, aniga in la waala loogu talagalay. War waxaana caafimaad qab mala socdaa? Maxay tahay naagtan dhiigga ka da'ayaa isoo diraysiin?
Waaya u tiraahdaa marka soo sooya i waasho haddaan waasho.
War wallahadana waa shubadhaadana gelisay, kamana bixi kara dhiiqada dhex kaga jirnaa.
Maxaa ii nabtaa marka? Maxaa ii nabtaa marka Aniga ha ii nabin.
Xaggeen ka aadnaa marka? Marka waxay haysto oo dhan ka qaatay, bannaanka u tuuray. Waa topic xasaasiya oo maxkamadda caawa u fadhido. Hase yeeshee ka ragoo laba saare, arrin kale oo mucjisaha dhacday, arrin kale oo mucjiso ah ayaa dhacday. Waa gabar yar oo habaryarteed ay soo kaxaysatay oo Sweden geysay, kadibna iyadoo 10 jir, 11 jir ay celisay oo nolosheedii ay baaba'day. Waxaa isweydiin mudan, habartii aan la hadla cod bay iisoo duubtay, habartii waan la hadla cod bay iisoo duubtay, caawan waa wacaynaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan xogta ay soo heshay maxkamadda ee ku saabsan in gabadhaani sababtaas loo tarxiilay ma runbaa mise waa dacayad